Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Soomaali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaad ila socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah shacab iyo mas-uuliyiin maanta isugu soo baxay wadada Zoobe oo maanta oo kale 14-kii Oktoobar 2017-dii uu ka dhacay qaraxii weynaa ee lagu xasuuqay shacabka. Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay habwaankii la sheegay inuu isku dhiibay kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka qayb galay kulan looga hadlayay xuquuqda siyaasadeed iyo sharciyeynta qoondada haweenka ee 30%. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhaliil u jeediyey hogaanka dowladda federaalk ayaa sheegay in maamulkiisa uu qabanayo doorasho dadweyne. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkoran warkeena. U diyaar garoow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Shacab iyo mas-uuliyiin maanta isugu soo baxay wadada Zoobe ayaa maanta oo kale 14-kii Oktoobar 2017-dii uu ka dhacay qaraxii weynaa ee lagu xasuuqay shacabka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Carduuf.
Maanta oo kale 14-kii Oktoobar 2017-kii waxaa halkan aan ku suganahay oo ah Sooba ka dhacay qarax aad u weyn, kaas oo ay ku nafwaayeen dad fara badan islamarkaana ay ku dhaawacmeen. Maanta oo ku asteysan maalintaas ayaa halkan waxaa isugu soo baxay dad badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo shucuurtooda ku muujinayay maalintan iyo sida ay uga dhigan tahay. Xuska dhacdadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socday iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Ugu horreynna waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii halkan yimid, kuwaas oo sheegay in maalintan ay ku waayeen dad qiimo gooni u lahaa.
Waa og tihiin dhib ka weyn oo ka dhacay meeshaan dalka Soomaaliya intii cadowgaas uu dhibka ku hayay ma jirin, wax ay galabsadeenna ma jirin. Dadkii meeshaan guryahan korkooda ayay dadku saarnaayeen, hilbahooda ay saarnaayeen, bilooyin kadib laga helaaye meydkooda laga helaaye. Dadaa ilaa iyo hadda meelay ka baxeen aan la aqoon, nolol iyo geeri meelay jiraan aan la aqoon. Dadka haddii la helo qofka meydkiisa dadku waa quustaan, dadkaana waa dad islaama, waa sabraan, laakiin qof aadan aqoon nolol iyo geeri meeluu jiro waa dhibaato ka weynu ma jirto. Dadkii waxaas geystay oo orkutaalladaas dadka ku reebana nimanka aad maantay taqaaniin magaca khawaarijta loo yaqaano oo dadka Soomaaliyeed xasuuqaaya oo isku dayaaya inay meeshaan ka dhigaan meel bahallagaleena dalka Soomaaliya, nimankaas weeye. Waxaan rabnaa inaan dadkaas hal meel uga soo jeesanno. Waxaan rabnaa inaan xusiisinno inaan la hilmaamin wixii ay geysteen oo meeshaan iyo meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mida ay ka geysteen. Dadka Soomaaliyeed inay xusiistaan oo aan la hilmaamin inaan u sheegnaan rabnaa.
Waxaan maanta leeyahay halkan waxaa lagu xasuuqay ummad Soomaaliyeed qeybaheedii kala duwanaa. Ganacsataa lagu xasuuqay oo qaarkood lacagtay bixinaayeen looma dayninee bartaanay ku baaba'een. Qaarkood guryahoodiyaa lagu dilay, culummadiiyaa ku dhimatay, kii ka gaadsanaya halkan ku dhintay, askarigiiyaa ku dhintay, hooyadii masaakiinta ahayd ee halkan khudaarta iyo hilibka ku gadaysaa ku dhimatay, ardaydiiyaa ku dhinteen. Mas-uuliyiin ku dhimatahay waa hal iyo laba halkan, inta kale waxay ahaayeen dad shacaba oo qudratul daruurigooda iyo shaqooyinkooda ka imaadeen.
Waana ogtihiin maanta nimankaas inay ceelashii iyo masaajidii inay gubayaan oo ay maaragtay maanta shaqo kale ay suuqyadii qarxinayaanna waad aragteen. Meeshaan waxay ahayd meel dad shacab ah oo iskuul iyo arday iyo hooyooyin iyo intaasoo dham ay ku sugnaaday ahayd, kadibna intaasoo kaloo ficilay sameeyeen.
Runtii awalba dadka waxay ku dhagri jireen magacaas beenta ah, waana laga daba tegey. Maantana dadkaasaa xusaynaa. Maantana waad aragteen furumaha dagaalka oo ay ugu xageeyaan Coos Weyne iyo meeshaasoo hadda dagaal iyo Nuururgodo hadda maalin walbaba iyo Shabeellow ayaa maalin walba laga saari hayaa. Ayagiiyaa maanta waxay yihiin gacanku gabbad.
Dhinaca kale, ololaha kacdoon shacab oo halkudhigiisu yahay "Guul ama Geeri", kaas oo toddobaadyo ka hor ka curtay Muqdisho, islamarkaana uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ku daahfuray dhiig shubid lagu taageerayo ciidamada dowladda, ayaa maanta xuska 14-ka Oktoobar lagu soo bandhigay, waxaana dhalinyarada Soomaaliyeed loogu baaqay in ciidamada ku jira dagaalka Al-Shabaab ay ku taageeraan oo u shubaan dhiigooda. Cabdiladiif Badawi oo ah madaxa kacdoonka shacabka Guul ama Geeri iyo mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa ka hadlay kacdoonkan, iyagoo sidoo kale sheegay in maalintan Soobe ay ku nafwaayeen shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan.
14-ka Oktoobar waa maalin madow oo boog madow ku reebtay qalbiyadeenna dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waa maalintii cadowga uu gacantiisa ku xasuuqay hooyooyinkeen, aabbayaasheen, walaalaheen, gabdhaheennii, wiilasheennii. Inaan maalintaa aan xusno oon weynayno si dareen leh, si qiirad leh, si waddaniyad leh, aanna uga tashanno sidii cadowga inta noo hartay aan uga badbaadsan lahayn, aad bay muhiim u tahay. Sidaad og tihiin, magaalada Muqdisho waxaa ka curtay kacdoon shacab. Kacdoonkaa shacab waa dareen bulsho, waa baraarug shacab oo ay shacabku ku leeyihiin maya cadow, maya khawaarij, haa dowladnimo, haa dowladnimo. Halkudhigga baraarugaa shacab waa guul ama geeri, guul ama geeri, guul ama geeri, guul ama geeri. Codkiina ma maqlo. Guul ama geeri, guul ama geeri. Baraarugaa magaalada ka bilowday Muqdisho dhammaan gobollada dalku ku wajahan yahay. Ma nasan doonno inta qof khawaarija dalkeenna gudihiisa uu ku nool yahay. Ma nasan doonno inta mid noo eg oo noo muuqaal eg oo nala dhashay oo guriga nagula nool uu noo aaminsanya inaan gaalan nahay, uu rabo inuuna dilo. Miyaan nasanaynaa? Miyaan nasanaynaa?
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay xuska maalintan, isagoona sheegay in maalintan qulubta dadka Soomaaliyeed ay ku reebtay xasuus gaar ah.
14-kii Oktoobar 2017-kii iyo 29-kii, 28-kii Oktoobar ee 2022-kii, meeshaani aan joogno haddaan taagannahay, waxay qolyaha argagixisada oo khawaarijta ah ay ku xasuuqeen shacab Soomaaliyeed oo muslimiin ah ee masaakiin ah. Waxaa ku gablamay hooyo badan, waxaa ku angootoobay ummad badan, waxaa maaragtay wiilashiisi ku waayeen odayaal badan. Marka arrintaas oo ay ahaaday baabuur BG ah ay qarxi ka soo buuxiyeen inuu halkaani lagu qarxiyey, kadibna ay ku gumaadmeen dadkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee shacabka ahaa. Dad badan ay naafeeyeen oo qaraxaasi ku naafoobay ayaa weli la il daran dhibaatadii iyo dhaawacii soo gaaray. Ilmo badan oo aabbayaashood ku waayey ayaa maaragtay baahi meelaha ugu dhimanaya qaarkood. Hooyo badan ee wiilkeedii ama wadaadkeedii ku weysay ayaa la duruufaysan duruufaha maanta jiro. Kuwaa sameeyey waa cadow ummadda cadow ku ah, diintayna liddi ku ah, islaamnimadka iyo muslimnimadana ka soo horjeedo. Dad masaakiin ah ee aan waxba galabsan ee qaarkood laga yaabo inay saaka soo dukadeen oo maaragtay masaakiin ay quudinaayeen, qofka la baagsada qarax ee dilay waa dareemi kartiin waxa uu yahay. Ilaahayna waata uu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacana wacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii qof mu'mina dilo oo si bareera u dilo, Abaalkiisa waa jahannamo ura Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay baana u caroodo. Ilaa iyo shan gooti ayaa ku soo ororta aayaddaasi.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay habwaankii la sheegay inuu isku dhiibay kooxda Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Waxay soo taraya wararka baraha bulshada dadweynuhu isla dhex marayaan oo ku saabsan in nin qoraa ahaa, sidoo kalena abwaan ahaa, macalinna ahaa, laguna magacaabi jiray Abwaan Nageeye, inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ahaa dhalinyaro islamarkaana ka agdhowaa hay-adaha dowladda oo soo bandhigaya tixo iyo qoraallo uu sameeyey. Hase ahaatee, waxay wararku tilmaamayaan in kooxda Shabaab uu wiilka dhalinyarada ahaa ee qoraaga ahaa uu ku biiray. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay arrintaasi. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu ka hadlay isdhiibidda Abwaan Nageeye, waxaana uu sheegay in arrintaas ay sababtay oo ay fursad siisay dowladdii hore.
Halkaa nala joogay oo abwaan noo sheegtay oo Waddani noo sheegtay ayaa hal mar waxaa la yidhi waa tegey. Gabayadiisii markii dib loo fiiriyey, anugu maba dhegaysan jirine, waaba la yaabayba ninkaas siduu dadkan u dhex joogay. Ma dadkan wax dhegaysan mase isagaa wixii hadda soo daayo horaa looga duuba? Waa dhibkaas, dhibaatadaas ciidanka nabad sugidda kuwa ku jiray oo saraakiilaha fakaday, booliiska kuwa ku jiraa fakaday, milatariga kuwa saraakiila inta lasoo qabtaa la toogtay, qaarna ay galeen. Waa maqlayseen guddoomiyihii baarlamaanka darawalkiisii. Dee dal waxaan ku dhex jirnayba la isdhex galayba runtii. Dee waxaas eeddaasna dowladdani ma lahane, fursad baa la siiyey dadka inay isdhex galaan. Dowladdii horaana bixisay, laakiin hadda waa lagu jiraa hadda in la nadiifiyo oo ayagii baaba iska cararayaba, meel ay galaan iyo cid ay u soo riboorgareeyaan maba hayaanba. Arrintaas marka fursad fiican weeye. Hadda waa la kala soocmay haddii awal la isku dhex jiri jiray. Isu soocankaas marka waxaan fursad u helaynaa in ayagoo meeshooda jooga in lagu baabi'iyo ama ay soo dhiibaan ama maaragtay ay aad bay u tabardaran yihiin. Waana la yaaba aniga qofka hadda ku biiraya. Ninkaas buuggiisaan wax yar ka akhriyey, waa la yaabay contradictionka ku jira iyo siduu isku dilayo. Wuxuu leeyahay koonfurta Soomaaliya way baaba'day, mana heshiin karaan, waqooyina lama heshiin karaan iyo Somaliland siduu u leeyahay asagu. Somalilandna way burburaysaa buu yidhi, mana heshiin doonto. Haddana wuxuu leeyahay duurkan waxaan u gelayaa waddankaas uu ka dayriyey asagoo keligiis oo tabar lahayn oo markuu u bato buug yar wata ayuu wuxuu leeyahay waddanka dhibaatadaas haysaan wax ka qabanaya. Yani nin quustay buu ahaa runtii. Alxamdulilah hadduusan isku kaayo qarxin, Ilaahay fadligiisay ahayd inuusan inta isku rakibo wixii uusan meeshaan oo kale inta yidhaa gabay baan tirinayaa isku kaayo qarxin.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay xuquuqda siyaasadeed iyo sharciyeynta qoondada haweenka ee 30%. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka qayb galay munaasabad lagu muujinayay taageerada kudlada haweenka ee Golaha Shacabka, kor u qaadida ka qaybgalka siyaasadda iyo ololeynta sharciyeynta qoondada haweenka ee 30%. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshir, xubno ka tirsan Golaha Wasiirada, qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, xildhibaanada baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka iyo haweenka maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ayaa dhankooda ka hadlay, waxayna ku baaqeen in dadaal la geliyo sharciyeynta qoondada haweenka ee 30%.
Gabdhaha baarlamaanka ku jira oo dhan way ogyihiin juhdiga lasoo geliyey in la helo ugu yaraan 30% maalintii la bilaabay baarlamaan ilaa hadeertaan. Waxaan ayaga laftigooda aan ka codsanayaa maanta constitutionkii oo dhammaad ah oo lagu ballansan yahay December in la ansixiyo, inaad u olo oleysaan idinkaa gudaha noogu jira.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gobollada, maamul goboleedyada, degmooyinka, tuulooyinka Soomaaliya oo dhan, gabdhaha Soomaaliyeed hadday isku xirmaan, kuraastu waa bannaanka. Inay isku xirmaan ayaa la rabaa si wanaagsan.
Waxaa waaya qof kastaba xaqeeda haddayna raadsan, cid u raadinaysa male, fadhigana la isugu keeni maayo.
Ummadda Soomaaliyeed markii shaqo la doonto, gabdhaha raggu shaqo ma siiyo. Wax badan oo loogu diidaa jira. Ninkii gabari hor tagto, biri igu soo noqo iyo saa dambe igu soo noqo iyo ma isfahmi karnaa iyo waxbuu yidhaahdaa. Gabadhu way qulqushaa, gurigii bay ku noqotaa. Kulligeenna waa ognahay. Marka waa inaan helno gabdhihiinna xildhibaanada ah 3da sanoo idiin dhiman inaad gabdhaha Soomaaliyeed u soo jeensataan ee u shaqaysa.
Lagama maarmaan ayay noo tahay sidii la isku garabsan lahaa golayaasha sharci dejinta iyo aqalka sare ee baarlamaanka, gaar ahaan kokisyadooda. Maantana kokiska golaha shacabka, waxaad og tihiin dhammaantiin in shuruuc fara badan oo lagu ilaalinayo xuquuqda haweenka iyo guud ahaan tan aadanaha aan ka wasaarad ahaan u diyaarinay sidii loogu sharciyeyn lahaa. Haddaan dib u noqdo, haweenka Soomaaliyeed mar kasta waxaad arkaysaa 30% ka qaybgalka siyaasadda. Dib haddaan u noqonno, 30% iyo ka badan ayay haysteen dowladihii hore marka dalka laga soo tago burburkii kadib. Haddana dowladdii Carta, iyadoo qaanuunka ugu jirto, waxaa lagu dhaqmayay axdi qarameed.
Gudoomiyaha Kudlada Haweenka Golaha Shacabka Xildhibaan Suur Xaaji Culusow ayaa uga mahadcelisay madaxda kasoo qayb galay xafladan, iyada oona ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo isku xirka haweenka Soomaaliyeed, waxayna ballan qaaday in ay si fiican uga dhex muuqan doonaan siyaasadda dalka matalaadda haweenka ee 30%.
Ma ahan gabdhaha federaalka keliya ama gabdhaha aan guddoomiyaha u ahay, gabar walbay taabanaysaa oo Soomaaliyeed, maadaama annaga aan nasiibka u yeelanay sharci dejiyaasha inaan ka mid noqono. Aanna ognahay in dastuurka mar dhow dib loo furi doono, marka naloo kaga baahan yahay wixii annaga awooddeenna ah inaan kaga qayb qaadano gabdhaha iyo qoondadooda. Qoondada gabdhaha markii la leeyahay ma ahan siyaasadda intay ka geli karaan, maahan, waa quota bill. Mid walbaba sidee lagu saleyn karaa hay'adaha dowladda, hay'adaha dowladaha intay kasoo gelayaan gabdho.
Dhanka kale, kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Abshir ayaa dhankiisa ka hadlay madasha, isagoo sheegay inay garab iyo gaashaan u yihiin haweenka Soomaaliyeed dhanka siyaasadda iyo matalaadooda ku aadan golayaasha dowladda. Waxa uuna tilmaamay in haweenka Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin horumarka dalka.
Habraac waa la ansixinaa. Mar haddii habraaca baarlamaanka uu maro, waxaan ka shaqaynayna waa dastuur. Jabtarada ugu horeeya waxa hadda afar jabtar waa iska caadi, laakiin waxa loo baahan yahay waa jabtarka doorashooyinka, wax aad lagu shaqayn doono waddankan. Marka taasaan waxaan rabnaa sidee ka qaybgalka siyaasadda haweenka sidee loogu muujinaa, ma lagu qoraa oo faqrooyin maa loo samayn doonaa, 30% ma ku qornaa? Maxaa hadda qaabka uu qoran yahay qaab hadda wax lagu heli kara maaha, laakiin muhiim waxaa ah in dastuurka aan ka shaqeyno sidii aan waxaana doorkaas qaadanaya kutalada hadda golaha shacabka iyo aqalka sare labadaba inay ka shaqeeyaan. Annaga ka guddoon ahaan garab waa idinku siinaynaa wixii farsamooyina, annagoo guddiga dastuurka oversight-ka iyo midka madax bannaan ee daraafka ay sameynayaan waa kala shaqeyn karnaa, laakiin ololaha waxaa laga rabaa gabdhaha baarlamaanka ku jira inay u ololeeyaan in ama qodobadaas la soo geliyo 30% sida lagu xaqiiji karo ama sharci gaara. Wax hadda wax diidaya male. Boorkeena waxaa ku jira maanta sharciyeenta qoondada haweenka, sharci gaara inaan u raadino ama xeer nidaamyo lagu soo saaro ama sharci gaara loo raadiyo, siyaasad ahaan loo soo saaro in ugu yaraan la muujiyo. Maxaa yeelay mar walba tirada xildhibaanada ee golaha shacabka aqalka sare soo gelaya waxay ku soo gelayeen madasha oo ka shirtay, dowlad goboleedada oo isku imaaday, xildhibaanada oo tabartooda muujiyey aa lagu imaanaya.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in ay muhiim tahay qoondada haweenka.
Halkaa waxaa ku qoran 30%. Horta 130-kaas u malayn maayo inuu hadiyad ku yimi.
Hawl baa gashay. Anigu dhowr sano ka hor waa la shaqayn jiray, waa fadhiyaan halkaa xildhibaanadii aan soo wada shaqaynay. Baarlamaanada Afrikaankana waabaad ka barantihiin, waad ka barantihiin. Afrikaana, dalal badan oo Afrikaan ah waxaa ka badan baarlamaankeenna, laakiin hoggaanka federaalka aad ku haysataan gobollada ma ku haysataan? Soo maya maaha jawaabta. Maxay u dhici weyday? Hoggaankeenna federaalka waa inuu ku dhisnaado xaqiiqooyinka dalka ka jira, oo haddii Hargeysa doorasho laga qabto dumarkiiba soo bixi waayaan, oo Garowe laga qabto dumarkuba ay qof ka soo baxdo, Hargeysana ruux dumara ku jirta, Puntlandna qof, Koonfur Galbeed baa malaha ugu roon, ilaa heer deegaan iyo degmo. Wixiina inuu cilmi ku dhisan yahay si loo ogaado, horta degmada waa in laydinka arko.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlayay hanaanka doorashooyinka maamulkiisa, ayaa si qoto dheer uga hadlay nooca doorasho ee uu qabanayo maamulka. Madaxweynaha ayaa sheegay inay qabanayaan doorasho dadweyne oo shacabka Puntland ay kusoo dooranayaan madaxweynaha maamulkaasi muddo xileedka cusub. Madaxweynaha Deni ayaa dhinaca kale waxa uu dhaliil u jeediyey hogaanka dowladda federaalka.
Waxaa runtii nasiib darro ah dowladda federaalka in hawshaas baaxadda le ee la qabtay aysan bogaadin, hawshaas baaxadda le ee socotay aysan dhiirigelin ay u fidis iska daayay, ay ku boorisay inay burburayso Puntland oo baaba'ayso. Waxaa nasiib darro ah in degaanadii kale ee Soomaaliya oo aan ognahay xaaladda amni iyo duruufaha ka jira loo diidayo inay doorashadii hore ay ku noqdaan, oo laleeyahay doorasho qof iyo cod baa qabsoomaysa. Puntland oo nabad ah oo xasilan oo golayaasha deegaanka qabsatana carqalad laga gelinaya inay doorasho qof iyo cod ay qabato. Arrintaas dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa laga rabaa siday isu qabadsiin lahayn. Laakiin Puntland iyada oo ay farayso dastuurkeeda, oo faraya qawaaniinteeda, ay farayso dadkeeda iyo rabiddiisa, waxaan ku dhawaaqayaa anigoo madaxweynihii dalka ah, dalku inuu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah oo waktigeedii ah oo sharci ku dhisan, oo aanan marna xilligii sharcigu iyo qawaaniintu u ogol yihiin aysan dhaafin. Waxaan ka rajaynayaa guddiga BEC inay soo saaraan jadwalka doorashada iyo sida ay rabaan inay u qabtaan. Waan uga fadhinaa. Waxaan ku taageerayaa go-aan kasta oo ay qaataan, waxaana hay-adaha dowladda ee la shaqeeya sida amniga iyo kuwa kaleetaba ugu baaqayaa ama halka ku farayaa inay u diyaar garoobaan inay qawaaniinta iyo shuruucda dalka u hoggaansamaan, jadwalka doorashada ay soo dejiso BECna ay ku shaqeeyaan. Waxaan sidoo kale halka fariin uga dirayaa axsaabta guud ahaan inay u diyaargaroobaan doorashadii ay muddada u taageen. Waxaan rabaa inaan fariin u diro taageerayaasha xisbiga ka ah inay u diyaargaroobaan sidii doorashadii loo geli lahaa oo ay maaragtay halwadeenadooda degaanada guud ahaan dadka ay u wacyigelin lahayn sidii doorashada u dhigay. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo reer Puntland ah inay arrintaas garab siiso, haddii gudaha joogto iyo haddii dibadda joogto.
Hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah ee Khaatumo ayaa kulan soo dhaweyn ah loogu sameeyey xarunta maamulka gobolka Banaadir. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Oo nabadda u kaalay, nacaybka ka kaalay oo jacaylka u kaalay, khilaafka ka kaalay oo heshiiska u kaalay.
Xaflad isugu jirtay cashe sharaf iyo soo dhaweyn ayaa xalay Muqdisho loogu sameeyey wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Xafladan oo ka dhacday xarunta aqalka hoose ee Xamar ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, hogaamiyaha soo dhoweynta loo sameynaya ee maamulka kumeel gaarka ee SSC Khaatumo, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, maamulka degmooyinka, bahda fanka gobolka iyo marti sharaf kale oo xafladan lagu casuumay. Inta munaasabadda ay socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay kaalmo sugaan oo ka turjumaya muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo nabadda.
Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale furka ka hadlay ayaa soo dhaweeyay hogaamiyaha SSC Khaatumo, isagoona ballan qaaday in ka maamul ahaan ay doorkooda ka qaadan doonaan horumarinta SSC.
Caawa waxay u shidan tahay SSC Khaatumo. Hoggaamiyahooda ay doorteen intii aan hadda ka dhegaysanayay waxaa ii soo baxday inay haleeleen, aysan jidka ka qaldamin. Runtii dhulkaasi taariikh ayuu Soomaaliya ku leeyahay, waa udubdhaxaadkii Soomaaliya, waa daraawiishtii dalxoreeyayaasha loo yiqiinay. Haddana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay sababa uga dhigo Soomaaliya oo gogol isugu timaado haddii Ilaahay yidhaahdo.
Hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ee SSC Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyey soo dhoweynta iyo casharafta ay xalay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Maamulka gobolka Banaadir aan doonayo inaan uga mahadnaqo kaalinka ka geysteen. Anigu waxaan la kulmay oo aan ka mahadnaqayaa soo dhoweyn diiran oo aniga wafdigayga ay noo sameeyeen shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir iyo maamulkoodu maalintii aanu soo caga dhiganay gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde. Runtii waxay ahayd maalin aan maankayga ka bixi doonin sidii raxaabadda iyo raynraynta lahaydee naloo soo dhoweeyey. Waa uga mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir iyo haweenka gobolka Banaadirba. Waxaan kaloo aanan ilaaweyn inaan ka mahadnaqo dowrkii gobolka Banaadir iyo maamulkiisa iyo haweenka gobolka Banaadir ay ka geysteen qaabilaaddii iyo daryeelkii dhaawicii laga soo qaaday Laascaanood ee la soo gaadhsiiyey caasimadda Muqdisho. Runtii si wanaagsan oo Soomaalinimo ku jirto oo turaale ku jiro oo raxmadi ku jirto bay u qaabileen shacabka gobolka iyo maamulkooduba inamadaa iyo hablaha ku soo dhaawacmay duqayntii magaalada Laascaanood ka dhacday 8dii bilood ee lasoo dhaafay. Shacabka gobolka Banaadir iyo maamulkooda gacmaha is haystaa kaalinkaa weyn ay ka galeen, anoo ka wakiila shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada SSC Khaatumo, waa uga mahadnaqaynaa, waana uga abaalhayn doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo munaasabadda soo xiray ayaa ammaanay dadaalada uu wado hogaamiyaha ku-meel gaarka ee SSC Cabdiqaadir Firdhiye, isagoona sheegay in had iyo jeer ay taageeri doonaan shacabka iyo maamulkaasi.
Rabaa inaan bogaadiyo wafdigoo muddo dheer nala joogay oo hogaamiyuhu hogaaminayay, aan soo dhoweynay maalmaha oo dhanna kulamo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la lahaa, kulamo midho dhala oo runtii dhammaan ujeeddooyinkii iyo howlihii ay halkan u yimaadeen oo dhan si guula ay u dhow yihiin inay ku dhammaadaan. Ayagana imaanshahoodii halkan waa bogaadinaynaa. Halkan waa sida la sheegay xaruntii dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye. Baadida waxaa la yidhi hadday muddo maqnaato meesha ay tagto ama qofkay u gasho waxaa loo maleeyaa inuu leeyahay isagu. Dalkan Soomaaliya dal midaysan weeye, horeyna wuu u midaysnaa, dowladda Soomaaliyana waxay u taagan tahay waa midnimadaas weeye.
Gabagabadii waxaa goobta lagu soo bandhigay muuqaal ka turjumaya waxqabadka guddoomiye Madaale muddadii xilhayntiisa. Ana Soomaali, Somali Cable, Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Anas Maxamed Soomane. Guud ahaan daawadeelinta si ayaan kusoo gabagabeynayna warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanayay xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkaani war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.